Waxa ka dhaca waad arki doontaa, mamaase iyo waxaa loo kala bixi doona iyo shilib jilib. Markaa waxay nagaga daran taha waxa weeye soonaheenii kililkeynii shanaad ee Hawd iyo Reserve Area. Shalay ina Cagjar wuxuu sameeyey waa arkaysay. Awaaruu ka dhigay gobol, waa gobol usoo guray un Ogaadeen moogtay, maha ogol reer Sheekh Isxaaq. Barasaab buu doonaya inuu Isaaq ku masaxo, yidha barasaabkan waa Cidagale. Annagu waxaan doonaya inaan kililkaa ka dhigno Hawd Reserve, kilil gaaraan ka dhigina insha Allahu tacaala, oo maanta horumarkaas Etoobiya gelayso waxay naga soo gaadhaa ma jiro. Waxbay naga soo gaadha ma gobol baynu ku leenahay? Waxbaynu ku leenahay. Jijigadii aynu 90% guryaa lahayn ayaa maanta laynagu soo tashadaa. Cadow badan baynu yeelanay, waa siduu wasiirkii sheegayey, waa laynoo tashaday. Waxaa layna yidhi waa in Soomaaliya la burburiyaa. Wasiirku uu ka xishooday ee ninka inagaga xun Xasan Sheekh ee naga khatarsanay waa ninkaa Ismaaciil Cumar Geele. Afka waa laga baqaayo, baasaboораyo kharash ayaa laga doontaaye. Anigu Ilaahay baan ka baqaa subxaana wa tacaala. Hadda isaga iyo Xasan Sheekhba waxay tegeen Maraykanka, New Yorko. Trump bay isla soo taswiireen. Waxay isla taswiireen waxa weeyaan Somaliland ictiraaf. Dee subxaana wa tacaala go-aan Ilaahay muu Xasan miyuu Trump u joojinaya? Ina Geelama joojin karaan. Waa layna ictiraafaya biidnillaahi kariim. Waanay dumiyaan labadu, way dumi, waa arki doontaaye. Haddaad arki weydid qaxoontiga Jigjiga, Jabuuti, haddaad arki weyda waxaad tiraafaysan weli waxba sheegin. Ya sidii Maxamed Siyaadar markuu baxay soo may qasmin Soomaaliya isla mar.
Aad baad umahadsan tihiin, soo dhowaada. Waa Faysal Cali Waraabe oo maanta arday qalin jebinaysa oo xalfad loo qabanayay ayuu ka hadlay. Arday jaamacadeed wuxuu sheegay magaalada Jigjiga 90% guryaha ku yaala inay beesha Isaaq ay iska leedahay, waana halkan lagu soo tashado ayuu leeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay Awaare ayaa gobol laga dhigay oo ay degaan beesha reer Isaaq ee Ogaadeen. Annaga ayaana rabnay in Gaashaamiyo waxaa weeye deegaano kale oo annagu aan leenahay in laga dhigo magaalo madaxda. Cagjar marba taas haddii uu ku kacay, waxaan samaynaynaa buu leeyahay gobol cusub oo la dhaho Reserve Area oo deegaanka Soomaalida ka go'ahaya oo si toosa Adhisaba u hoostegahayo, waa laga marmaan in aan samayno ayuu leeyahay. Wuxuuba sheeganhayaa magaaladii Jigjiga inayba Isaaq ay leeyihiin boqolkiiba waxa weeye 90, 10 baa soo hadhay, wixii kaloo dhan inay Isaaq leeyihiin. Waayo Soomaalidu waxay ku mamahdaa la teg la teg la teg kariditaanka ceeb buu moodaa. Ina Cagjar kursigan intii uu ku fadhiyey nimankii Iidoor si toosa waxay faragelin ugu samaynayaan deegaanka Soomaalida, waxayna sheeganayaan in iyagu deegaanka Soomaalida ay iska leeyihiin. Marka hore qaybo kamid ay sheegan jireen, haddana caasimadii bay sheeganayaanba annagaa iskale ayay taagan yihiin. Waan falanqayn doonaa qodobkaas. Sidoo kale warmaaniga waalan mise cadan ayaa laga heesi baan maqli jirnay ay Soomaalidu dhihi jirtay. Waayo Faysal wuxuu leeyahay Cali Waraabe, annagu waa nalagu soo duulay, in nala burburiyaa nala rabaa haddii aan Soomaaliland nahay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa nooga daran buu leeyahay Ismaaciil Cumar Geele ayaa nooga daran. Dadku way ka xishoodaan, baasaboorada laga qaata bay ku xishmaynayaan ooga yar cabsadaan Ismaaciil Cumar Geele, laakiin annagu ma xishmaynayna ayuu leeyahay. Asaga ayaana nooga daran buu leeyahay ninka la dhaho Xasan Sheekh Maxamuud. Dadkana burburin number one iyo number two iyo number three ba asaga ayaa ka ah. Meeshana ma uu sii taagnoon doono, uu ka tegi doonaa. Markuu ka tagana ayagoo burburay oo waxaa weeye qaxootiyada Jigjiga ku yaala ayagoo halkaa fadhiyo qaxootiya oo UN-ku ay ku quudinayaan baad arki doontaa ayuu leeyahay. Xaggana Xasan Sheekh Maxamuud waa cadowgeena koobaad ayuu leeyahay, oo waa sababta Xasan Ciraaqi uu u xidhan yahay. Laakiin waxaa isweydiin leh oo yaab leh, Jabuuti haddii aad col ka dhigato, Soomaalidaa kale ee Soomaali weyn ee Muqdisho looga taliyana aad col ka dhigatay.
Deegaanka Soomaalidana aad col ka dhigato, hadda aad sheeganayso inaad Jigjiga adigu guryaha ugu badan 90% aad iska leedahay. Gobolka Awaara ee hadda cusub ee soo siiyana aad leedahay reserve area loo bixin doona, gobol baan yeelan doona, waxaa ma aqbalayna aad leedahay, oo hadda kuwii deegaanka Soomaalidana aad dadkii ka afduubiso, dagaal ku bilowda. Adigu maadaa khaldan misene Soomaalida kaa khaldan? Waxa Jabuuti colka kaala dhigay, waxaa weeye Muqdisho colka kaala dhigay iyo waxa Jigjiga colka kaala dhigay, bal noo sheeg. Dadkana waxaad ugu sheekaynaysaa waa laynoo tashaday, waa laynoo tashaday. Anigu waxaan garan laahay nimankan Iidoor meesha ay xanuunka iyo cuqdada iyo habaarku uu kaga dhacay. Dhaqankan markaad fiiriso waa dhaqanka Israa'iil. Iidoor iyo Israa'iil dhaqankoodu ma kala dheero. Markaad sii fiiriso waa maxay? Israa'iil wadamada waxa weye Bariga Dhexe ku hareeraysan macal Carabta waxaan dhan waxay leedahay waa cadow waano, cadow waane. Qola waxaa weeye ay isku dhaceen iyo qola aysan isku dhicinba, wax alla wixii dariskeeda waxay tiri waa colkaana iyo wixii ku hareeraysan iyo waxay u malaynaysa inay ka xoog badan tahay, kulli col baan la nahay leeda. Kolba qolay meel ku weerartaa way duqaysaa, col aan loo qabin ayay sheeganaysaa. Ayada ayaa kolba Carabtii ku duulaysa, kolba mid bay dhulka dhiganaysaa, dagaal bay ku jirtaa. Hadda Iidoor wax allaali wax adduun wixii Soomaali ahayd, hadday Jabuuti yihiin, hadday kuwa Etoobiya yihiin, hadday kuwa Soomaalida Muqdisho yihiin, wax alla wixii Soomaali afka Soomaliya ku hadlaysa waa col bayna leeyihiin bay leeyihiin, cadow bay nagu yihiin bay leeyihiin, waa inaan iska celina isku dhiirigelinayaan. Ana waxaan garan waaya marka meesha loogu tashaday nimankan ayagoona ay cuqdada ka arkeen unbaa fahmi waaye. Marka cuqdad minalaahiya oo qalbiga kaa gashay waxa weeye lagama saari karo. Cuqdad minallaahiya ku dhacday oo waxa weeye xagga quluubta iyo niyada kaga dhacday oo xanuun oo haya, waa xanuun waxan aan daawo lahayn weeye inaad iska dhex aragto uun ummaddii Soomaaliyeed inay col uun kula yihiin. Haa, kuwa jooga Kenya waxa weeye way eedeeyaan oo waxay dhihi jireen Faarax Macalin dhaha duulaan nagu ah. Kuwa Muqdisho jooga way eedeeyaan. Kuwa Jigjiga waa kuwa hadday maageen oo isku dhegan yihiin. Kuwa Jabuuti waxay leeyihiin waa cadowaana koobaad bay leeyihiin. Kuwa Muqdisho waxay dhaheen iyagoona waa cadowaanaga oogu daran bayba leeyihiin. Kuwan ku xiga maamulada gooyaha ka ah yaryarka ee kulli waxa weeye waqooyi bari iyo waxa weeye deegaanka Soomaalida waa col bay ka wada sheeganhayaan. Dadkan dadka yaa ku diray? Waar dadkan dadka yaa ku diray? Laba maada mid waa, laba maada mid wey. Idoor asalkoodaba inaysan ahayn Soomaali oo dhiigga Soomaalida uu ka maqan yahay oo dhiig Yuhuudiya uu ku jiro oo xumaantan waxay lafaha uga dhasheen uu yahay, iyo inay la cuqdadaysan yihiin dowlad maxaa naloogu aqoonsan lahay, dowlad maxaa naloogu aqoonsan yahay, inay la dadka u naceen. Haa, waa xidhxidhan yihiin ayaga dhamba, waa isxidhxidheen. Mar waxaan leenahay Iidoor, ummaddii Soomaaliyeed idinkaa isku dirahaya, ayagoon idin nicin baad idinku nacdeen dadka, waad aragteen. Marka Iidoorow, arrinku saad umalaynaysaan ma ahe, ummadda la macaamilo oo dagaalka joojiya. Faysal weeye hadda waxa luuqada leh. Faysal waxa uu ku hadlayna waa nin waalane, hadal bay dhahaano wuu ugu hadal badan yahay mooyeene, dhammaan saqiir iyo kabiir waa isla wada qabaan warkaas. Aan kusoo noqono dhinaca iyo deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida, nimanka Iidoor inay ayagu deegaanka Soomaalida ay leeyihiin bay sheegteen. Caasimadda guryaha ugu badan inay leeyihiin bay sheegteen. Maalin ka horna waxa weeye sargaal sare oo militariga Soomaaliya ka tirsanaan jiray, haddana iskaga soo baxay oo shacab ah una dhashay deegaanka Soomaalida ayay kaxaysteen. Odayaal dhaqameed, siyaasiyiin, saraakiil ciidan buu Cagjar u diray, wayna ka diideen. Marka waxaan sugaynaa falcelitaanka uu Cagjar ka falceliyo, wuxuu uu sameeyo unbaan ka war sugaynaa. Laakiin nimankaa Iidoor waxa weeye waa tageen, niman la hor istaagi kara mooho, kibir ma ahee, waxa weye waa qalab dhacsanaya. Aada umasan.